Waan diidnay wixii aabbiyaasho diiday, annagana waa diidnay. Wuxuu Shaatigaduud diiday waa diidnay, oo in Caydid ka diiday. War waxay diideen Shaatigaduud iyo Xaabsade, iyagoona xub haysan, iyagoona haysan, maxaan ku rahaa, saanad, iyagoon waxba haysan ay diideen oo yidhaahdeen in Caydid ku yidhaahdeen in Caydiida waanu diidnay, bannaanku uga baxay. Maanta annaga yeeli mayno, annagoo carruurtooda waan la dagaalamaynaa. Sidiina waan ka xoog badannahay, sidiina waan ka awood badannahay, sidiina waan ka ciidan badannahay. Waxaan leeyahay marka waan diidnay wixii aabbiyaasho diiday, annagana waa diidnay. Wuxuu Shaatigaduud diiday waa diidnay, oo in Caydid ka diiday. Wuxuu diiday Haabsaday, annagana waa diidnay. Iyagoo maanta 2026-ka la marayo, 30 sano kadib, in nin Hawiye ah oo rabo inuu anigu deegaanka igu yimaado, igu gumaysto oo gabdhaha iyagoo ku kufsado, wallaahi waa diidnay. Ilaahay baa diiday, annagaa diidnay, mana dhacayso. Ciidanku waxaan leeyahay, ciidanku waxaa idin leeyahay, war dagaal waa mabda. Midowgii Sofiyeeta laga adkaaday, naasigii Jarmalka laga adkaaday, dagaalka mabda baa lagu galaa. Maanta idinku haddaa idin weydiyo, war maxaad u dhimanaysa? Nin walba walaashiisiya wuxuu ilaashanaya hooyadiis oo u diidan yahay in, maxaan ku rahaa, dhibaato la gaarsiiyo. Laakiin wiilka Muqdisho ka yimi oo reer Muqdisho ah oo hooyadii nabadda ku seexanaysa oo nabadda ku soo toosaysa, Abgaalka ah, Ilaahay baan kugu dheeray, haddaa halkaa ku dishid eyga, isaga eyga wallahi qiimo dhaama, sababtoo eyga deegaankiisa buu joogaabe. Laakiin nin hooyadii Xamar joogto oo Xamar ku raaxaysanaysa, adigu hooyadaa Baydhabo joogta. Waxaan ku soo koobayaa, waxaan u mahad celinayaa saraakiisha habeen ee maalin lasoo wacayo, laleeyahay war lacag sheegta, waxaad rabtiin sheegta, oo yidhi annagu Ilaahay baa nagu filan, wax bini'aadanna siiyey naguma filla, xorriyadda iyo dadnimada iyo wanaagga iyo dhiigga iyagaan u dhimanayna, dalkayga u dhimanayna. Raggii yidhi oo jiidaha nala jooga aad bay u mahadsan yihiin, aad baan ugu mahad celinaynaa. Guulaystaan leeyahay ciidanka, idinkaa guulaysanaya.
Ma ka sheeganaysaa xanuunada kala goysada jilbaha ama simaha? Ma isku aragtaa barra jilbaha? Haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay, bishaare iyo war farxad leh. Waxaa soo gaaraya markii shanaad Muqdisho Specialist Hospital 14-ka Abriil 2026. Doctor Sanjeev Kumar Behra oo u dhashay dalka Hindiya kuna takhasusay qallimada jilbaha iyo simaha ayaa imaanaya. Waxaa hadda telefoonada shaashada kaaga muuqda ama isbitaalka si toosa usoo booqo. Diiwaangelintu way socotaa.